Xafladani ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii afaraad iyo shanaad ee wax ka baratay jaamacadda Central ee magaalada Beledweyne ayaa xaflad ballaaran lagu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne. Xafladan oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah madsharafkii kasoo qayb gashay xafladda ayaa hambalyo u diray ardada ka qalin jebinaysay jaamacadda Central.
Maamulka iyo macallimiinta iyo ardada qalin jibinaysa jaamacadda Central iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan.
Kelimadda aniga meeshaan layga yeeray waa kelimadda waalidiinta, maadaama dadka qalin jibinayana ubadkayga ay ka mid yihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Central, madaxeeda ama rectorkeeda, aasaasaheeda, walaalkay Doctor Cumar Xasan Cumar Siyaad, oo ah qofkii ugu horreeyey jaamacad diiradda saarta horumarinta caafimaadka, cilmiga caafimaadka.
Waxaan idiin rajaynayaa khayr, waxaan idiin rajaynayaa maaragtay barwaare iyo horumar, insha Allahu tacaala. Ha la dadaalo. Waxaa jiro cilmiguna waxa weeye ninba nin buu ka gaaraa, ninba nin buu ka qaataa.
Waxaan maanta aan ka qayb qaadanaynaa xafladan oo ah xaflad qalinjibineed ay ku qalinjibinayaan arday dhammaysatay jaamacadda Central. Haddiinu nahay bahda jaamacadaha, anaa ku hadlaya afka jaamacadaha magaalada Beledweyne ku yaalo, waxaan si maaragtay kalsooni leh ee kaliya laab leh aan ugu hambalyeynaynaa jaamacadda Central. Maantoo kale qolo walba waxay u yeerataa qoladooda.
Mid ka mid a ardada jaamacadda ka qalin jebinayay islamarkaana ku hadlayay afka ardada ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay wax kusoo barteen.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda qalinjibinaysa, 6 sano ka hor waxay ahayd riyo aan ku taami jirnay inaan soo gaarno maalintan oo kale. Dhab ahaan waxay ahayd safar aad u dheer oo aan ku bixinay wax kasta oo aan haysanay. Waxaan ka tanaasulnay hurdadeenii iyo raaxadeenii.
Gudoomiyaha jaamacadda Central ee gobolka Hiiraan, Doctor Xasan Cumar Siyaad, ayaa kelmada hambalyaha goobta ka jeediyey.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinayo, waalidkii kusoo dadaalay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeynada iyo macallimiinta jaamacadda iyo cid walbo gacan ka geysatay in la soo gaaro guusha tan maanta loo dabaaldegayo. Marka labaad waxaan rabaa inaan xuso si kooban jaamacadda Central. Mar waxay ahayd fikir iyo wax loo yaqaano dream ama riyo, marna waxay ahayd aasaas, marna waxay ahayd inay nuurka aragtay ardal waaqic ku istaagto.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle uu fursado shaqo siin doono dhalinyarada ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Celinayaa maamulaha guud ee Central University oo juhdi ku bixiyey in arday qurux badan oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal uu maanta soo saaray cilmiga caafimaadka. Waa mahadsantihiin. Ardadan waxaan rabaa qof kasta degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa inuu kaga qayb qaato wixii la baray, tagana deegaanada la xoreeyey iyo degmooyinka ee wax badan ay haysteen cadowga, si uu ugu qayb qaato kaalinta caafimaadka. Qof kasta oo deegaankiisa ku laabto oo wuxuu bartay kula laabto kadib ayuu bulsho wax tari karaa. Waa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Waqti adag ayaad wax soo barateen. Waxaan dareemayaa duruufaha adag ee wax ku soo barateen iyo xaaladda guud ee wax ku soo barateen. Marka waa mahadsantihiin, waqti ma jiro. Qof kastoo halkan fadhiyo oo maanta qalin jibinaya waxaan leeyahay mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.